Haddaad marka tirahdo Ilaah guursan maaye, carruur isii, miyay soconaysaa? Haddaad tirahdo sunnii nabiga ku dhaqmi maaye, Ilaah way guuleyna, socon mayso. Ee ogow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu inoogu soo diray inaan ku dayanno. Haddaba le in nabigeenu calayhi salatu wasalaam uu qudwa xasana inoo noqdo. Haddaba le qudwo inoo noqdo oo nabiga ku dayanno calayhi salatu wasalaam, oo nolosheenoo dhan ku binayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii. Dhaqanka Nebi Maxamed ayaa maxmuuda Ilaahay agtiisa, oo mansuura oo maxbuuba Ilahay agtiisa. Wax kale oo dham Ilahay wuu neceb yahay. Wax Ilahay neceb yahay haddaad ku dhaqanto, ka warran oo dhaqan ka dhigato? Haddaba gaal Ilaahay nacay oo gaala oo xun oo Ilaahay malyuun cadho oo Ilahay leey kusoo degayso haddaad ku daydayata, ka warran? Dee soo masiibo maaha? Waa masiibo. Hadda eeg, samad kale, maxaa keenay inaad gaal jeclaato, Nebi Maxamedna ka tagto? Maxaa keenay? Dee macnaa waxa wey adigii baa noolayn, adigii baa noolayn oo meeshii adigii baa madhan. Soo maad garan? Waayo qofka muuminka Ilahay buu doortaa. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Dadka mu'miniintii Ilahay bay aada u jecel yihiin baa Ilahay bay aada u jecel yihiin oo rasuulkiisa aada u jecel yihiin. Ha Muxamadu rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Hadee soo maad garan? Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inaad jeclaato, naftaada ka jeclaato. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatihim baa Ilahay. Nin walba naftiisa Nebi Maxamed baa ka xiga, naftaada Nebi Maxamed baa kaa xiga calayhi salaatu wasalaam. Marka war oo waayo sababtiisa Ilahay kugu badbaadiyey. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Haddaba idinkoo qarsii dumayo, naara ku daadanaya, naarta kusii daadanaya, Ilahay baa idinka badbaadiyo, Nebi Maxamed idin soo diray. Cid walba Nebi Maxamed baa kaaga xaqleh. Ilahay baa cid walba kaaga xaqlo, Nebi Maxamed kuu soo diray. Nebi Maxamedna cid walba isaga kaaga xaqleh, isaga cid walba kaa xiga. Sidaa faham, Nebi Maxamed dooro calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisa dhaqan ka dhigo, illi kolleyba cid baad dhaqan ka dhiganaysaa. Haddee marka waxyaabaha iminka adduunka lagu faafiyey waxaa ka mid ah, yacni dhaqamadii ugu fisqiga badnaa ee ugu xumaa. Hadbale xalay halkaa waxaa ku arkay marakaneeco ay xadhiggeedu yahay xadhig dee waxaanan sheegi karaynin. Haddabale waxaanan sheegi karayn, dad kale, dadka yaqaan ayaa xadhiggoodii ku xidhayay, mana naqaana innagu. Cid walba waa laga dhaadhiciyey, guri walba waa la geeyey waxaa, walciyaadu billah. Ma garata walaalayaal? Haddaan dhaqanka Nebi Maxamed ku dhaqanno, Ilahay diintiisa qaadano oo ku dhaqanno oo ay naga muuqato dhaqanka nabigana qaadano alay slam, Ilaah baa adduunka wax shar yaalo inaga ilaalinaya. Wallahi Ilaah baa inaga ilaalinaya. Balka war, soo maad garan? Ilaah baa inaga ilaalinaya. Masaakiinta ayar halkaa iska degan baynuna haddaba le ee intaasoo caalam ku wareegsan yihiin, weligeen Ilaah bayna ilaalin jiray. Xaqiiqatan weligeen iyo weligeen Ilah bayna ilaalin jiray. Ilaah baa maantana sii ilaalinaya haddaan dhaqanka Nebi Maxamed qaadana calayhi salatu salaam, oo guryaheenna ka soo noolayno oo carruurteenna ku tarbiyayno. Haddaba le soo maad garan? Oo sida wax loo cunayo guryaheena carruurteena ku tarbiyayno, oo gurigeena sidii nabigu soo geli jiray guriga kusoo gallo. Maxaa nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu guriga soo geliyo, markuu garaaco, haddaba le ee laga furo, "Bismi illaah" buu odhan jiray. Haddaba le markuu saa guriga soo galo, "Bismi illaahi walajnaa, bismi illaahi kharajnaa, wa calaa rabbina tawakalnaa" baa nabigu odhan jiray calayhi salatu wasalaam. Ducadaasuu akhrin jiray. Dabeedna wuxuu odhan jiray "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Dabeedna shaytaankii la socday ee shaydaanadii daba socday maxay odhanayaan ba nabigu yidhi? Waxay odhanayaan buri "Laa mabiita lakum", caawa hoy malihidin. Ibliiskii iyo cadowgii ugu weynaa Ilahay adduunka ku abuuray. Haddee maxaad kaga nabadgelaysaa ducadaas? Haddaba soo maad garan? Haddana nabigu calayhi salatu salaam maxaa dhaqankiisa ka mid ahaa? Inuu intuu guriga galo, haddaba le muxuu ka bilaabi jiray baa caday buu ka bilaabi jiray. Cadayga soo cadayn jiray nebigu. Haddaba le soo maad garan? Caday buu ka bilaabi jiray. Hadduu dee weyse u baahan yahay markaas weysaysan jiray. Haddaba le ila innaga nicmo oo dhan baa Ilahay suka dul saarayoo nin walba musqushiisa waa tan, oo dhabarkiisa waa kan, halkuu weysaysana waa tan, halkuu weysaysana waa tan. Iyaga Nebi Maxamed alay slam iyo waqtigiisii markay doonayaan weysaysta musqusha tagaan, ma halkay igu taallo musqul dheer baa halkan ugu taallay, musqul dheer baa ugu taallay, waar bay igu taallay mawlidow ya bay igu dee iguma yoolin. Soo maad garan? Waxay tegi jireen idaa hadduu nebigu calayhi salatu slam doonaya baa inuu xaajo u baxo baa abcada wuu fogaan jiray baa nebigu calayhi salatu slam. Ka war marka Sunnuhu ka bilaabi jiray wax maxay cadaygu ka bilaabi jiray nabigu calayhi salatu wasalaam. Haddana marka manfaco wixii loo helo loo soo dhigo, markaasuu haddana jiray bismi illaah ayuu odhan jiray. Markaasaa shaydaankii halkan dibaddu tuban yihi moogti, halkan wax ka sugaya tiina marka albaabka laga xidho odhanaya: laa mabiita lakum walaa cashaa, hurdana ma lihidin, caawo hoy ma lihidin, maxay ahayday, cuntana caawo meesha kuma lihidin. Reerkii maxay seexanayaan? Iyagoo amni ammaana, maxabo iyo kalgacal, ilaa cadowgii baa Ilahay ka dhex saaraya. Marka waran inuu gurigiisa sidaa u galo oo cuntada sidaa u bilaabo oo gurigiisa sidaa ula isticmaalo, yaa diyaar u ah? Nin waliba eeg, ha ilaawina tijaabi, ha ilaawin, ha ilaawin, ha ilaawina tijaabi arrintaas oo tijaabaha ka dhigine. Waa dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guul baa Ilahay kugu gaadhsiinaya, guul. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Ilahay rasuulkiisa adeeca waxa uu ila guulaystay guul weyn baa Ilahay yidhi. Halkaa sunne ee aad Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu ka tegey oo aad la timaado ayaa guusha ugu weyn ku jirta. Sidaa faham. Ma doonaysa inaad guulaysato? Guul ma rabtaa? War yaa guul raba? Oo guusha ma waxaynu ka rabnaa Ilaahay mise waxaynu ka rabnaa baxralbuxuurka kale? Ilaahay baa haddaba guusha haye. Acmaashii guusha lagu helaya waa tan. Haddee soo maad garan, haddaad marka tirahdo Ilahay guursan maayo, carruur isii, miyay soconaysaa? Haddaad tirahdo sunnii nabiga ku dhaqmi maaye, Ilahay way guuleyna, socon mayso ee ogow. Soo maad garan, dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa jalla wacala wuxuu yihi dhaqanka nebigu waa inaan la nimaadnaa, ku dayanaa, ku raalli noqonaa, ku qanacnaa. Haddee oo qalbigaaga ay arrintaas ku dhacdhacdaayo inaad ku guulaysanaysaa dhaqanka nebiga waa inaad fahamtaa. Fal aan laabta lagu hayn, fal aan laabta lagu hayn iyo faruhuba way isdiidaan baa layidhi. Haddee haddanaad arrintii qalbigaaga ku jirin, haddaba le naftaaduna kula qaadan mayso, qarqabay kugu noqonaysaayo, maxay waa kugu adkaanaysaa. Laakiin waa inaad naftaada u sheegtaa, run u sheegta naftaada, dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam baad ku liibaanaysaa oo Ilahay guusha geliyey. Wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad adeecdaan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam waad hanuunaysaan. Haddaad adeecdaan waxa weye waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan, Ilahay baa idin jeclaanaya. Marka war maxaa Ilahay xadiis qudsi ku yidhi? Qofka waxaan camalka aan ugu jec mataqaana uu camalku la yimaado, camalkaan ugu jeclahay waxa weeyaan mataqaanaaye waa faraa'idda. Camalka qof addoonka igu soo dhowaanaya ya waa faraa'idda, waxyaabaha faradka ah, salaa shanta salaadood, siyaamka, xajka, acmaasha faraa'idda ah waa acmaasha Ilahay loogu dhowaado. Kow, sunanka iyo dhaqanka Nebi Maxamedna waa waxa Ilahay kugu jeclaanayo. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Ka suuli maayo addoonkaygu inuu mataqaanay igu soo dhowaado nawaafisha oo waxyaabahaas dheeraadka ah. Dheeraadka adaa Ilahay ku siiyey. Eeg, adigii baa iska daynaya wixii Ilahay ku siiyey. Haddaba le xajkii ayaa Ilahay ku siiyey oo farada, hadduu dhaawac kaa gaadho oo dee sideedii ula iman maynee, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku siiyey cimru ku siiyey, cumraha ku kab buu ku yidhi. Haddaba le salaadii baa Ilahay ku siiyey subxana wa tacala faradka ahayd. Haddaba le intaasoo sunnayaal ah, haddaba le oo salaatuleyl ka mid tahay, oo mataqaanaa duxadii ka mid tahay, oo suuratu wudu ka mid tahay, oo mataqaanaa ka mid tahay, maxay ahayd, salaatulxaajad ka mid tahay, oo dhammaan ayaa Ilahay kugu kabaya. Aduu kugu kabaya Ilahay, adigna dooni maysid, adaa goordhowna ooyaya. Rabbi irjac lii acmalu saalixan, Ilahay u celi aan wixii aan soo sameyn waayo soo sameeye. Kalaa inaha kalimatan huwa qaa'iluha, waa kelmad ninkii yidhi iska yidhi baa Ilahay. Soo maad garan? Soo maad garan? Sakada Ilahay ku amray, sakada haddaba le mayla socotaa, mayla socotaa? Sakada Ilahay ku amray, maxaa Ilahay kugu kabay? Sadaqada. Haddaba le, haddaba le wasadaqatu baa nebigu bal fiirso, tudfiu qadaba rabb. Subxaan Allah, sadaqadu waxay baktiisaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay oo kuu cadhaysan markaad addoon addoomaa Ilahay ka mid oo miskiina oo ay ka waxaysan tahay intaad hoosta ka eegto, aad hoosta wax yar uga qariso, adoo ikhlaasi lilaahi ula jeeda oo aan dadka istusaynin. Hadda eeg, maanta camaashii in badanoo ka mid way jirtaa, laakiin ikhlaaskii baa god dheer ku dhacay. Ikhlaas xaqiiqatan waa sidaa. Waxyaaba dadka qaarkood ku hadlaya markaad aragto, naxdin baa Ilahay kuu keenaya. Haddaba le sababta waxaasaan idhiyo caynkaasaan halkaasaan markaa saasaan idhiyo, been baan ka jeediyo, markaasaan saa idhiyo, anaa waxa u keeno, waxaasaan qoynta alaab soo qaadan waxa u keenayo, habeen baan waxoogay raashin aan u keenayo. Subxaan Allahi alcadiim. Ha, wuxuu bini aadamku ka doonaya, magac ka doonaya.
Adeer, acmaashan Ilaah baa wax lagaga doonaa. Haddaad bini aadamka wax ka doonto, dhulkaad ku dhacda. Haddana gidaarkaa hadaad wax ka doonto caawa, gidaarkaa isku ismarmarisa, ka war isku dhadhajiso, gidaarkaas wax ma ku siinaya? Waxba ku siinaya. Marka acmaashaas sadaqadu cadhada Ilahay bay baktiisaa. Marka war reer masaakiina, reer masaakiina oo mataqaanaaye dhuxul ba aan haysan, ee subaxii markan yaroo shaha karsanayaan, yaa meelaha intay islaantu qabato ayay qori ka soo jijabaysaa meelaha. Haddee adigana saddex bahlood baa isku dul saaran, iyo maxay ahaydey tii kale, gaastii iyo alaabtii, wixii o dhan baa isku dul saaran. Haddee waa inaad reerka qoryaha soo jajabsanaya ka warhayso.